Waxaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo gobolada kale ee Maraykanka lagu wargelinayaa in bisha Sebteembar 7deeda la qaban doono xuska mawliidka Nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana lagu qabanayaa howlka shirarka ee Xcel Energy ee ku yaala magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota, sida uu faahfaahinayo Sheekh Caafi oo ah imaamka masjidka Nuurul Iimaan.
Axbaab ilkiraam, galabta waxaan doonaynaa dadka muslimiinta ah ee ku nool North America ee jecel Nabiga Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in sanadkan xafladii weyneed ee dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalama iyo tacdiimka nabiga loo dhigahayay aan ku qaban doono gobolkan Minnesota, khaasatan magaalada St Paul convention centerkeeda. Waxayna dhici doontaa xafladdaasi insha Allahu tacaala maalinka bisha Sebtembar ay tahay 7da bisha Sebtembar, bisha nagu soo socota oo maalin Sabti ah. Waxay socon doontaa xafladdu insha Allahu tacaala laga bilaabo xilliga salaada duhurka laga soo rogmado ilaa iyo 8da iyo 9ka intii Ilaahna gaarsiiyo ayay noo soconaysaa. Waxaan ku martigelinaynaa dadka muslimiinta ah kalar kastoo ay leeyihiin iyo luqad walbo ay ku hadlaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa meesha in lagaga hadli doono luqado kala duwan oo ay saldhig u yihiin luqadda Ingiliishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga iyo wixii kaloo Ilaahna waafajiyo. Marka aan kasoo wada qeyb galno, waxaan ogsoonnahay waxaan joognaa meel dhib badan, dad aan muslimiin ana ku dhex noolnahay. Marka ilmaheeni inaan nabiga barno sala Allahu calayhi wasalama, inaan isbarno, inaan iskaga sheekeyno sunnadii nabiga sala Allahu calayhi wasalama. Culimo kala duwan baa noo imaan doonta oo mawduucyo kala duwan noo soo diyaariyey ee ku anfacahaya. Marka qof walba ha ku darsado kalandarkiisa, 2 usbuuc baa ka dhiman, waa macnaa waqti gaaban weeye. Marka aan kasoo wada qeyb galno insha Allahu tacaala. Haddii aan ku celiyo, waa September 7 iyo laga bilaabo duhurka markaan tukano 1 o'clock wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.